Xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lacag laaluusha qaaqlayaasha wuxuu ku siiyey aflagaadada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qofka aad ciishay unbaa ku caaya. Axmed Madoobe in maanta qaaqlayaashii loo dhiibo barnaamij oo weliba lacag aad u yar lagu bixiyo oo ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado sawir qaldan oo Axmed Madoobe ka dhan ah, Jubbaland laguma xoreyn karo. Gobolka Gedana gacanta Xasan Sheekh Maxamuud sidaa kuma gelayso. Waxaan dul istaagi doonaa laaluushkaasi lagu aflagaadeeyey madaxweynaha Jubbaland oo aad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaare, afkaaga iyo dhegtaada isma maqlaan. Waxaan la hadlayaa Xamse Cabdi Barre. Bishii Julaay sanadkii 2024 socdaalkii aad Jubbaland ku tagtay, wixii aad ka tiri Jubbaland iyo bisha Julaay 2025 sida aad u dhaqmayso waa kaaf iyo kala dheeri. Afkaad shalay Axmed Madoobe ku ammaanaysay oo aad u leefleefaysay oo aad ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaysay Jubbaland in ay tahay maamul adagoo ciidan quwad leh oo sharcigeedu dhammaystiran yahay iyo waxyaabihii aad horey u tiri, ummadda Soomaaliyeed anaa xusuusinaya, anigaa u shidaya si ay dadka u ogaadaan kuwa talada dalka haya afkooda iyo dhegtooda inaysan ismaqal.
Waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu unuunka gooyaan nimankii shayaadiintaha. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana.
Haddaba ra-iisul wasaarihii sidaa Axmed Madoobe u leefleefayey maanta wuxuu bixinayaa lacag lagu aflagaadeynayo Axmed Madoobe. Maxaa marka ka dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland? Ilaan way wada socdeene, maxay isku khilaafeen? Maxaa keenay in ay kala fogaadaan? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan iftiiminayaa. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube-ka aan hadda kala hadlayo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horay channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe u saaratay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa oo barnaamijyadeedu ay ka kala baxaan. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada ka baxa YouTube-ka magaciisa aad shaashada ka aragto waa barnaamijyo aniga aan soo gudbiyo, kama daawo kartid YouTube-kan. Sidaa darteed baan waxaan kuu leeyahay, haddaad iga weyso YouTube-ka aad hadda daawanaysa Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-ka magaciisa aad shaashada ka aragto ee Cabdulaahi Balwaan. Isla anigaa soo gudbiya barnaamijyadu, waa naar naar, aad baan u update gareeyaa, halkaasna waa la iga helaa. Marka sidaa darteed dhammaan saaxiibada ku xiran Aftahan Production waxaan ka codsanayaa YouTube-kaasi hadda maraya 79,000, waxaan idinka rabaa 100,000 inaad gaarsiisaan. Ha loo kaco YouTube-kaas, dhammaantiin ha loo kaco insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Xalay baraha bulshada waxaad ku aragteen hal barnaamij oo aflagaade ama gef meel ka dhac ah loogu geysanayo madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan idinka dabageynayaa barnaamijkaas. Dhammaan qaaqlayaasha waa loo qaybiyey, waana gef meel ka dhac ah oo loola bareeray mudane Axmed Maxamed Islaam iyo maamulka Jubbaland. Horta xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalgeliyey barnaamijkaas qaaqlayaasha loo dhiibay. Waxaa lagu bixiyey lacag aada la yaabi doonto markaan kuu sheego qiimaheeda. Waxaadna ka dheehan kartaan in qoladan qaaqlayaasha aynan qiimo saasa joogin, raqiis ay yihiin. $300 ayaa aflagaadadii barnaamijka Axmed Madoobe lagu bixiyey. 300 keliya. Qofkii soo dhiga $300 la siinaya. Waxaa laga yaabaa saddexdaasi boqol in aynan xitaa Kafaygayga aan cabbayo maalintaas iyo labada maalmood iyo saddexda maalmood xitaa ma dhama. Lacag qiimahaasi intaa la eg, sumcaddayda iyo sharafteyda anigu waan iska diiday. Weligayna laaluush ma qaadan, qiimo lacageedna kuma doorsan iimaankayga. Laakiin sababtaan u sheegayo sabab kale maaha, ummadda inay ogaato qoladan qaaqlayaasha ah ee lacagta 300 mas-uul dhan oo ummad dhan hogaaminaya ugu aflagaadeynaya. Aflagaadadaasi kadib dadka Soomaaliyeed waxay iga codsadeen in aan barnaamijkayga kusoo gudbiyo: war qoladan maanta Axmed Madoobe noo caayaysa, ra-iisul wasaaraha maanta Axmed Madoobe sida qaldan noogu tilmaamayo, waan ognahay ninka xildhibaan ka dhigay inuu Axmed Madoobe yahay. Waan ognahay inuu ahaa campaignerkii Axmed Madoobe. Waan la soconnaa 2019 inuu isagu dhisaya Axmed Madoobe. Waxaasoo dhan waan ognahay. Heshiiskii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamsa maxaa burburiyey? Waxaan rabaa marka koowaad inaan horta dib u jalleecno leefleefitaankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horta raggan way wada socdeen, waa madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Siyaasadoodana waa la isla duulayo. Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo jooga ayaa sheegay inuu Axmed Madoobe yahay haldoor argagixisada cashar u dhigay. In ka badan 150 argagixiso Shabaaba oo hal meel lagu dilay nin aan Axmed Madoobe ahayn ma samayn. Markhaatiyaan ka nahay dagaalka Shabaab, ciribtirka cadowga meel walbuu ka dhacay, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed qayb ka mid a. Laakiin siduu Axmed Madoobe argagixisada u galay, qof u galay oo maamul goboleeda oo dalka ka dhisan ma jiro. Goobtii lagu laayay argagixisada waxaa booqday bishii Julaay 2024, hadda waa sanad ka hor, bishii Julaay 2025 aan maraynaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbaduu halkaa ka jeediyey ammaan ayuu la dhacay, Axmed Madoobe la dhacay. Afkuu shalay ku ammaanay ayuu maanta ku caayayaa. Aqli soconaya ma yahay? Bal aan daawano ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Axmed Madoobe leefleefaya.
Waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro, isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu, unuunka gooyaan nimankii shayaadiintahaa. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana.
Horta qof aad ciishay unbaa ku caaya, qof aanan adiga awood kugu gaarin unbaa caytama. Qof awood leh ma caytamo. Bare bulshoo naf laga raadiyo, wiil $300 la siiyo, cay ama la duubo ama la xarxariiqo, Axmed Madoobe waxba u dhimi mayso. Axmed waa Axmed, shalay waa kaa adkaaday, maantana waa kaa adagyahay. Jubbaland laguma qabsan karo wiil baraha bulshada jooga cay loo soo dhiibo. Geda laguma hanti karo wiil yaroo miskiina oo Facebooka jooga ama YouTube-ka jooga ama Twitterka jooga. Anaa kuu caddaynaya, Jubbaland waa adag tahay, wayna ka adkaanaysaa kooxdan. Maxay isku khilaafeen Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Xamsa? Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu yidhi: weligaa iska joog Jubbaland, annagana madaxtooyadan iska joogaynaa, kambarigeenna ku soo biir, kamberiga Damujideed ee ra-iisul wasaaruhu uu ku biiray ku soo biir, nagana daa waxa Puntland iyo SSC da aada waddo. Wuxuu yidhi: anigu oday baan ahay, oday Daaroodaan ahay, oday Kablalax baan ahay, meel Majeerteen iyo Dhulbahante lagu bahdilayo saamigeeda qayb ka noqon maayo. Waxa Axmed Madoobe lagu weerarayo waa xaqdarro qaado iyo Axmedoo taagan xaqii baan qaatay, dadkaaga ha u hadlin, dadkaaga ka tag, aniga dadkayga ku soo biir, noqo doqonkan Xamse Cabdi Barre oo kale ah noqo. Laakiin wuu diiday Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu yidhi: haddii Ogaadeen uu doqonka Xamse ka dhashay, Ogaadeen geesi Axmed Madoobena waa uu ka dhashay. Cajaa'ib! Waana sababta keentay in hadda laga daba cararo, qoriga laga daba qaato, in maanta la weeraro.
La caayo, ilaan awood kale ma jirto. Raas Kambooniga kusoo kufsaday, Beled Xaawaa lagu kufsaday, Doolow ayaa lagu bahdilay. Dowladdu waa nafla caari, waa dhimasho, way baktisay dowladdii dhexe. Maxaa ka soo haray? Kaalay Axmed Madoobe iyo caayo, hallay caayo Axmed Madoobe, tabar kale lama hayo. Waxaan rabaa marka ummadda sharafta le inaan u sheego, xalay barnaamijkii aad aragteen ee qaaqlayaashu soo dhigayeen oo meel walba aad ku arkayseen gefka iyo aflagaadada Axmed Madoobe, $300 bay iimaanka ku iibsadeen. Alxamdulilah, intaan haysto waan haystaa. Sharaf iyo sumcad ayaa iiga qiimo badan laaluush. $300na maanta aniga kafaygayga ma dhama, inta aniga pocket moneygayga ma dhama. Xataa haddii qiimo kasta la idul dhigana, waxaan leeyahay iimaankaygu beec ma aha. Horena waan u yiri, maantana waan ku celinayaa, godkay galaan waa kashifi doonaa. Albaab walba kooxda naflacaariga ee Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka soo xirmayaa. Anigana waxaa kuu soo haray go-aankaygu meel buu yaallaayo. Warbaahintayda, wakaaladayda wararka beec ma aha, mana aqbalayo qof Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay inaan anigu uga hor imaado dhaqaale awgeed ama qabyaalad. Qofka aniga dad iigu xiga hadduu qaldan yahay anaa sheegaya, kamana xishoonayo, siday tahay baan u dul istaagaya. Hadduu adiga dad kuu xigo, qofka dulmiga wadana waxba igama gelinoo waxba isku kayma dhaamaan. Sidaa darteed bal dowladdiiyo tabar beeshay keliya aflagaada Axmed Madoobe iyo aflagaada Siciid Cabdulaahi Deni tabar aan ahayn lama hayee. Cay haddii meel lagu qabsan karo waan arkaynaa, haddii cay meel lagu qabsan karo waan arkaynaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha, xaaladaha taagan, barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan iga weydo, waxaad iga helaysaa YouTube-kayga labaad ee aad barnaamijka bilowgiisa aan kugu tusay, Cabdulaahi Balwaan. Waxaan rabaa YouTube-kaasi in aad 100,000 gaarsiisaan. Hadda wuxuu marayaa 79,000. 100,000 hala gaarsiiyo. Waa YouTube cusub, halkaasna waad iga helaysaa. Barnaamijyada halkan ka baxa iyo barnaamijyada YouTube-kaasi ka baxana farqi baa u dhexeeya. Marka ballanteenu waa labada YouTube ee mataanaha ah, Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan, inaad subscribe ay ku saarnaadaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.